Saddex ka mid ah ciyaartoyda ugu caansan kubadda cagta waqtigan ayaa waxay sameeyeen ficil aad iyo aad loogu la yaabay, ficiladaas oo ka dhan ah xaaladda bini-aadamnimo. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya horta muuqaalka inaad like saarto, sii share gareyso, asxaabtaada kala gaarsiiso. Maalmahan dhalinyartu waxay leeyihiin madka muuqaaladana ma soo gaaraan, marka isgaarsiiya. Lamine Yamal, Victor Gyokeres iyo Kobbie Mainoo waa saddex ciyaartooy oo caanka ah kubadda cagta. Lamine Yamal waa kooxda Barcelona player waaye. Sidoo kale ninkan isha Kobbie Mainoo waa Manchester United player, Arsenal player Gyokeres. Saddexdood waxay sameeyeen ficil kudayasho mudan markii loo eego xaaladda bini-aadamnimo. Lamine Yamal lacagtuu bixiyey lama shaacinin, laakiin Lamine Yamal wuxuu bixiyey lacag. Lacagta Yamal uu bixiyey, inkastoo aan la shaacin oo la shaaciyey lacagta uu bixiyey yacni Kobbie Mainoo iyo lacagta uu bixiyey Gyokeres. Waxaa lagu leeyahay Gyokeres wuxuu bixiyey 11.9 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kobbie Mainoo asna wuxuu bixiyey 12.9 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagta waxay u bixiyeen waa in yacni guryo loo helo ama meelay seexdaan loo helo dadka danyarta ah ama dadka darbijiifta ah oo aanan awoodin meelay seexdaan, kuwa laamiyada highwayga ah jijiifta ma aragtay, iyo kuwa daruufaha haysta, iyo dadka yacni xoogaa yacni aanan awoodin adi inay meel kiristaan oo ay ku hoydaan, ama hotel ha noqoto ama guri caadi ha noqoto. Lacagtaas waxaa loo qorsheeyaa loo dhahay 150 guri in lagu dhiso, 150kaas guri oo leh weliba 300 oo sariirood oo 300 oo qof oo kala duwan ku seexan karaan. Bal ka waran adigoo guri haysta, gaari haysta, weliba lacagaa ku raaxaysan kartid haysataa, haddana aad ka fikirtid yacni qof kale yacni bannaan jiifa oo xaalad adag ku jira. Runtii dadkao dhan ma samayn karaan. Ciyaartooyda kubadda cagta yacni milyan kor way u dhaafayaan oo football kala duwan ciyaara, haddana in dadkaasoo dhan aad kasoo dhex baxdid runtii waa wax yacni ku gaar ah ama bini aadanimo gaar ah. Gyokeres iyo Yamal iyo sidoo kale ninka Kobbie Mainoo aad ayaa loogu ammaanayaa baraha bulshada ee looga hadlo kubadda cagta, hadday noqon lahayd wargeysi iyo hadday noqon lahayd majalado qaarba. Waxaa laleeyahay runtii waxay sameeyeen xaalad bini aadanimo aad iyo aad u fiican. Tan kale markii laga imaado midaasi, yarkan waxaa lahaa Jamaal Dean, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Wuxuu kasoo muuqday kulankii Arsenal oo 4 gool iyo gool ay ku garaaceen habeen hore kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa kulankiisa ugu horreeyay Premier League uu ahaa. Markii ciyaarta isaas u dhammaatay, walow la garaacay, haddana hooyadiis iyo ayadiis waxay kala duldhaceen duco iyo salaad yacni oo Alle ugu mahad celinaya inay tukadeen. Runtii ducada hooyada waa lama huraan ama ducada hayeeyada waa lama huraan. Wax walbo qofka gaaraa wuxuu ku gaaraa waa ducada waalidkiisa waaye. Alaa itaxaal, hooyo hadday ku nooshahay waxwaaye Allah ku xafido oo lugaha ka dhunko, hoosta ka gal. Hadday gooriyootana sida aniga oo kale, Allah u naxariisto, jannada Allah noogu kulmiyo. Hooyo la-aanteedna waa awaaro, lama noolaan kara. Dhalinyaro ogaada.